Bismillaahi Araxmaani Araxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu doorkaroon ee janalka Gunta Wararka. Qodobada aan saaka idiin haynana waxaa ka mid ah beesha Habargidir oo fashilisay qorshe Farmaajo ee Kheyre ay u diyaariyeen doorashada Galmudug. Dowladda Soomaaliya oo fariin hanjabaada u dirtay siyaasiyiinta lacagaha fara badan ka qaata dowladaha shisheeye. Ra-iisul Wasaare Kheyre oo kulan deg dega isugu yeedhay wasiiro iyo saraakiil ciidan. Sheekh Cali Wajiis oo soo bandhigay qorshe ay dowladda Soomaaliya sanadkan ku baajin rabto xajka. Yuusuf Garaad oo si la yaab leh uga hadlay warqadii ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha, iyo shirka golaha wasiirada Puntland oo go'aano culus laga soo saaray. Intaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka Gunta Wararka. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalkan, waxaad saartaa subscribe. Qaybta hoose ee janalkan waxaad inoogu reebtaa aragtidaada. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku hanjabtay inay tallaabo ka qaadi doonto shakhsiyaad ay ku eedeysay inay wadaan falal lidi ku ah hanaanka dowladnimada Soomaaliya. Warkan ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya laguma shaacin magacyada shakhsiyaadka Soomaalida ee kasoo horjeeda qadiyadda Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay shacabka Soomaaliyeed ku wargelinaysaa inay u taagan tahay oo ay gudanayso waajibaadkeeda dastuuriga ah oo ay ugu horeeyaan ilaalinta qadiyadaha masiiriga ah ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Beryahan dambe waxaa soo ifbaxaya mas-uuliyiin haya xilal iyo kuwo horay xilal u soo qabtay, ha ahaadaan heer federaal iyo heer dowlad goboleed, iyo shakhsiyaad Soomaaliyeed oo ka shaqeynaya ficilo dhaawacaya qadiyadda lama taabtaanka ah ee qaranka Soomaaliya. Dowladdu waxay qaadaysaa tallaabooyin waafaqsan dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaal, kuwaas oo lagula xisaabtamaya shakhsiyaadkaas iyo mas-uuliyiintaas ay ku caddaato inay ka shaqeynayaan garabsiinta cid walba oo uu damac kaga jiro xuduudda dhuleed iyo midka badeed ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay shacabka Soomaaliyeed mar kale u xaqiijinaysaa inay u taagan tahay ilaalinta midnimada, madax bannaanida iyo dhaxalka jiilasha dambe. Waxay caddaynaysaa inay marnaba ogolaan doonin in cid kasta oo doonaysa inay dhaawacdo qarannimada ummadda Soomaaliyeed loo oggolaado ama fursad la siiyo, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalka ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa kulan deg dega wasaaradda warfaafinta kula qaatay guddiga abaabulka xuska munaasabadda maalmaha xurriyadda iyo midnimada ee 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo. Guddoomiyaha guddiga ahna wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa sheegay in shirkooda looga hadlay dardargelinta qorshaha u diyaargarowga xuska maalmaha xurriyadda oo muhiim u ah dalka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha ay u bandhigeen qorshahooda weyneynta munaasabadda oo wax badan ka duwan sanadihii hore. Wasiir Maareeye ayaa sidoo kale sheegay in guddigan ay shaqo wanaagsan qabteen wixii ka dambeeyey maalintii uu magacaabay ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo dhageystay warbixinta guddiga ayaa bogaadiyey qorshaha guddiga iyo sida ay wax u wadaan. Sidoo kale waxa uu ku dhiirigeliyey inay sii laba jibaaraan dadaalada. Kulamo gaargaara oo ka dhacay magaalada Muqdisho bilowga bishan, islamarkaana ay yeesheen odayaasha dhaqanka beelaha Habargidir, ayaa lagu joojiyey dhammaan rajadii iyo qorshihii dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ka damacsaneyd Galmudug. Odayaasha beelaha Sacad, Cayr, Duduble iyo Saruur ayaa la kulmay odayaasha dhaqanka ee beesha reer Xaaji Saleebaan, waxayna ka wada hadleen qodobo ku saabsan mideynta Habargidir iyo ka hortagga damaca dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku aadan doorashada Galmudug. Odayaasha beesha reer Xaaji Saleebaan ayaa laga dalbaday in magaalada Cadaado aysan ka dhicin doorasho ay soo abaabushay dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku aadan deegaanada Galmudug. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waday qorshe doorashada Galmudug ah inay ku qabato magaalada Cadaado, maadaama aysan tegi karin magaalada Dhuusamareeb. Ha yeeshee odayaasha Habargidir oo dhan ayaa ku heshiiyey in magaalo ka tirsan Galmudug aysan doorasho ku qaban karin dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cadaado oo ay degto beesha Saleebaan waxay ahayd meesha keliya ee looga cabsi qabo inay doorasho ka dhacdo. Ha yeeshee Habargidir ayaa is-hor istaag ku sameeyey qorshihii dowladda federaalk ee Soomaaliya. Beelaha Habargidir ayaa ku heshiiyey in shir ay ku yeeshaan magaalada Hobyo bisha soo socota ee Luulyo, waxaana halkaasi lagu dhammayn doonaa dhammaan.
Cabashooyinka ay isku qabaan beelaha Habargedir. Sidoo kale waxaa looga hadli doonaa aayaha Galmudug iyo sidii dadkeeda loo mideyn lahaa. Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, Ambasador Yuusuf Garaad Cumar, ayaa ka hadlay war-saxaafadeed ay wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya ka soo saarta doorashooyinka baarlamaanka iyo midda madaxtinimo ee dowlad goboleedka Galmudug. Yuusuf Garaad waxa uu sheegay inuu bogaadin lahaa haddii dowladda federaalku ay hal warqad ku xalin karayso muranka kala dhexeeya maamul goboleedyada Jubbaland iyo Galmudug, weliba muranada ka dhex jira gudaha labadaasi maamul. Hadalka Yuusuf Garaad ayaa u muuqda mid uu ku dhaliilayo sida xukuumadda Soomaaliya ay u wajahayso khilaafka kala dhexeeya maamul goboleedyada dalka. Yuusuf Garaad oo qoraal kusoo qoray bartiisa Facebooka ayaa waxa uu kaga hadlay arrimahan, waxa uuna u qornaa sida tan: Waan bogaadin lahaa dowladda federaalk ee Soomaaliya haddii muranka iyada kala dhexeeya Galmudug iyo Jubbaland iyo muran kasta oo gudaha maamuladaas ka jira inay ku xalin karto hal warqad oo ka soo baxda xafiis ku yaala caasimadda, ayuu yidhi Yuusuf Garaad Cumar. Yuusuf Garaad warka ka soo baxay ayaa u muuqda mid aada loogu dhaliilayo hanaanka shaqo iyo sida dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u wajahayso khilaafka kala dhexeeya Galmudug iyo Jubbaland. Sheekh Cali Maxamuud Xasan Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed kana tirsan guddiga arrimaha xajka ee dowladdu ay magacaawday ayaa xukuumadda Soomaaliya ku eedeeyay inay caqabad ku tahay sanadkan Soomaalida doonaysa inay soo xajiso. Qoraal dheer ee uu kusoo qoray bartiisa Facebooka ayuu kusoo bandhigay qodobo sababi kara in sanadkan Soomaalidu ka baaqato xajka. Qodobada uu soo saaray Sheekh Cali Wajiis waxaa ka mid ah in xamlooyinka loo xil saaray xajka sanadkan aysan lahayn waayo aragnimo ku filan marka laga reebo shan xamlo. Qodobada uu soo saaray waxaa ka mid ah: 1, in wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta la rabay inay fududeyso ay caqabad ku tahay guddigii shaqada ka wadi lahaa ee loo xil saaray. 2, in shirkadihii tartame ee guuleysta ay ka hortaagan tahay wasaaradda inay howshooda si toosa u gudagalaan, iyagoo weliba ka qaatay lacago fara badan. 3, in wasaaraddu ay afduubtay xajkii, iyagoo diidan in shirkadaha inay kaalintooda qaataan, iyagoo akoonka wasaaradda ee Jidda doonaysa in lagu shubo lacago fara badan si Soomaalida doonaysa inay usoo xajiyaan, iyagoo saari kara lacagahaas oo qura shaqaalaha wasaaradda iyo qunsuliyadda, taasoo khilaafsan nidaamka saxa ah ee 3da biloodna laga shaqeynayay oo ahayn in shirkadihii guuleysta howlahooda loo daayo loona quuri karo mudnaan gaar ah maadaama ay tartameen. Saddexdaasi qodob ayuu soo saaray Sheekh Cali Wajiis oo uu sheegay inay caqabad ku noqon karto haddii wasaaraddu ay ka waantoobi weyso arrimahani. Haddaba iyadoo faragelintaas qaawan ay jirto, waxaa laga yaabaa in dib u dhac weyn wasaaraddu ay ku sameyso howlihii shirkadaha, farahana ay kula jirto. Waxaan ugu baaqaynaa madaxda sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya inay xajka aan la siyaasadeen, una sheegto wasaaradda inay dhiseen in xajkaas aan jidkii laga leexin. Sidoo kale dowladdu waxaan ugu baaqaynaa in wasaaraddu ay ka celiso faragelinta ay ku hayso shirkadaha iyo guddiga ay dowladdu magacaawday. Aniga iyo guddiga howlaha xajka ee dhiman waxa ay inoo muuqdaan inaan lasoo gabagabayn karin, sidoo kalena ay habboon tahay in wasaaraddu ay caqabadda iyo adeega ay ku wado shirkadaha iyo guddiga ka waantowdo, ayuu qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey Sheekh Cali Wajiis. Golaha wasiirada maamulka Puntland ayaa waxay yeesheen kulankooda caadiga ahaa, waxaana shir guddoominayay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Kulanka ayaa intiisa badan looga hadlay arrimaha amniga. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa ansixiyey xeerka howlgalka shaqaalaha oo ah mid lagu dhaqayo shaqaalaha maamulka marka ay howlgab noqdaan. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland ayaa guddi u magacaabay deegaanka Caluula ee Puntland oo ay ku fataheen daadad ka dhashay roobabkii ka da'ay deegaanada maamulka Puntland. Sidoo kale madaxweynaha ayaa bogaadiyey shaqooyinka ay hayaan wasiirada maamulka Puntland. Waxa uu faray wasaaradda amniga iyo hay-adaha ammaanka ee Puntland inay sii adkeeyaan amniga guud ee deegaanada Puntland. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii subaxnimo ee aad ka daawanayseen janalka Gunta Wararka. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe. Qaybta hoose ee janalka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada.